بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, axbaabteeda dhammaantiin waan salaamaya. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa inii wadaa laba qiso. Qisada koobaad, walaalayaal, waxaa la wariyaa nin qani ahaa ama taajir ahaa inuu xanuunsaday. Ninkaas, walaalaha qaaliga ah, caloosha iyo mindhicaraha ayuu xanuunku ka haleelay. Dhowr jeer oo qaliin lagu sameeyey mindhicirihiisa, waxba macnihii kumuusa dawoobin, wax daawo ah kamuusan helin, bal gudaha ayaa saddex meel ay bugtay. Mar walba qaliinkii waa lagu noqonayey, gudaha ayaa lasoo dhayaayey. Kadib markuu ayaan joogaba waa lagu celinayay qaliinka. Maalin maalmaha kamid ah baa waxaa lagu yidhi, dhowr qaliin markii lagu sameeyey, meelihii saddexda meelood ee gudaha ahayd, ee caloosha gudaheeda ahayd, weli maysan biskoonin ayaa lagu dhahay. Marka ninka cilada haysata waxay ahayd waxba muusa cuni karin. Hadduu wax yar cuno, aad iyo aad bay u alaladi jiray oo xoog bay meesha u xanuuni jirtay. Waxaa dhacday marka maalinkii markii loo sheego, dhahay meeshii ma baskoon, intaasoo qaliinana lagu sameeyey, wuu istareysay ninkii, wuu isku dardarsamay. Meeluu garanayo, meeluu jooga iyo meel kale ma uusan kala garanaynin. Baabuurkiisa ayuu kaxaystay, kadibna wuxuu iska aaday duurduurka magaalada. Duurduurku iska socday, iska socday, iska socday. Xilli habeen ayay ku noqotay, walaalaha qaaliga. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Masare. Waxaa la yidhahday tuulo yara buu ku imaaday oo webiga Niil dhinaciisa ah, dad macnihii reebaadiye ah oo degan oo meesha beeraley iyo isugu jira xoolo dhaqato. Wuxuu arkay iftiin meel ka baxaaya. Kadib gaarigii buu joojiyey, iftiinkiibuu u tegay. Iftiinkii wuxuu noqday nin maxaa sheegay dadka degan tuuladan oo xoolo dhaqatada ah oo beeraleyda ah buu noqday, oo macnihii nin danyar ah oo beertiisa yarta iska fashaa, caruur iyo maxaa sheegay sawjadna haysta oo meesha u degan yihiin. Ninkii way u yeereen, waxay ku dhaheen: "Walaal, kaala soo fariiso, xilli cashaaba ahayd, nala cashee, xagee baa u socotaa, maxaa kaasi ah?" Way waraysteen, way soo fariisiyeen. Waxay u keeneen, sida reebaadiyaal u garanay, shaah iyo waxay u keeneen cashadii ay markaa karsanayeen. Cashada waxay ahayd khubus iyo maraq laga sameeyey qudaar, iyo waxay ahayd sallar yaanyo, maxaa sheeg, iyo sallar iyo la isku daray qajaar bay ahaayeen, walaalaha qaaliga ah. Marka ninkii wax yar hadduu cuno, calooshu aad bay u xanuunaysaa oo waxba muu cuni karo. Kadib wuxuu qaaday yaanyadii qayb ka mid ah. Kadib afka markuu u dhoweeyey buu soo celiyey. Ninkii uu martida u ahaa wuxuu yidhi: "Walaal, ma waxaa ka baqaysaa inaan wax kuugu darnay mise dadka inaadan waxba kama cuntid? Waxaa dhahdaa bismillaah, Ilaahay magaciisa xuso, cun, waxba kuuma dhacayaane." Ninkii wuxuu yidhaahday: "Maya walaal, aniga waan xanuunsanahay, caloosha ayaa xanuun iga hayaa. Marka maxay sheeg, sidaa darteed baan u wuxuu dhahay bismillaah dheh oo liq." Ninkii bismillaah buu dhahay, yaanyadii buu qaatay, wuu ruugay, wuu ruugay, kadib wuu liqay. Wax yar kadib wuxuu bilaabay alaladkii, wuxuu bilaabay xanuunkii buu bilaabay. Ninkii xoolo dhaqatada ahaa gurigiisii buu ka orday. Ninka waxa u yaalay irbado oo macnihii maxaa sheegay dhinacaasina wuu yaqaanay, oo nin xoolo dhaqataa beeraleyna ahaa, wax soo bartay buu ahaa, balse danta iyo duruuftu ay ka hiilisay, walaalaha qaaligaa. Marka wuxuu ku duray ninkii irbad, wuxuu ku duray xanuun baabi'iyaa. Kadib ninkii wuu seexday. Ninkii maxaa sheeg martida u ahaa meel buu geeyey, guri wuu seexiyey, walaalaha qaaliga. Reerkii dhan way seexdeen. Habeenkii ayuu qiyaamu leyl usoo kacay ninkii maxaa sheeg beeraleyda ahaa. Kadib xoog buu u ducaynayey oo ninkuu u ducaynay, wuxuu dhaha: "Ilaahayow, waa og tahay sirta naga dhexaysa aniga iyo adiga. Sirtaa Ilaahayow ninkan ku caafi, oo Ilaahayow ducadayda u aqbal, oo ninkaa xanuunka haya Ilaahu ka dulqaad," ayuu dhahaya. Wuu u ducaynayay. Ninkii qaniga ahaa ama taajirka ahaa wuu maqlaayay inuu ninkan u ducaynayo. Subaxii markuu soo kacay ayuu wuxuu ku yidhaahda: "Walaal, sirtii aad xalay Ilaahay u sheegaysay oo aad dhahaysa Ilaahay oo sirtaasaa naga dhaxaysaa aad og tahaye, ninkan ku caafi aa lahayd, walaal, ma ii sheegi kartaa?" Wuxuu yidhi: "Sirtaasi waa sir aniga iyo Ilaahay subxaana watacaala naga dhexaysa, mana rabo inaan qof u sheego." Wuxuu dhahay: "Walaalo, anigu waxaa nin qani ah oo xoolo haystaa, maxay sheeg, waxaana rabaa inaan sirtaas sameeyo, ee sirta saa u samaysay ii sheeg." Wuxuu ku yidhaahday: "Aniga waqti waqtiyada nolosheeda ka mid ah ayaan waxaan daris ahayn, anoo dhalinyaro ayaan waxaan daris ahayn," buu dhahay, reero. Reerka wuxuu yidhaha nin iyo xaaskiis. Ninkii xaaskii way u dhashay, waxayna u dhashay laba mataano ah. Labadii mataano ah markay dhashay, gabadhii way umurraacdo, way dhimatay. Waqtiga waqti jiilaala bay ahayd. Dadka tuulada degan waxay ahayd xilli aad u adag bay ahaayeen, oo dad saboolana way u badnaayeen.
Kadib ninkii wuxuu waayey wax ilmihii labadii ilmood u nuujiyey ayuu waayey. Subaxii buu bixi jiray, wuxuu raadin jiray wax ilmaha u nuujiyaa. Gabar kasta dee xilligaa xilli waxay ahayd buu dhahay jiilaal oo waxba la haysan. Gabar xataa ilmo haysataa saddex cunug iskuma nuujin karto, oo midka ayada haysatay iyo labadan mataanaha ninka haysto iskuma nuujin karto. Marka qof walba wuu ka cududaaranayay, qof walba wuxuu dhihi jiray tabartaa ma haayo ayuu dhihi jiray. Ninka guriga kusoo laaban jiray isagoo murugaysan, waa maqli jiray hadalladiisa dadka oo waaweyn oo u tagay. Aniga waqtiga nin dhalinyaraaba ahay u tegaya, hadalladu ku dhahayo ayaan arkay oo dhahayo ilmaha wax ii nuujiya waan waayay. Habeenkii oo dhan kamaana seexan jir, ilmaha oohintooda waa maqli jirnay oo dariskayaga ayuu ahaa. Wuxuu yidhi aniga waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo beeraha ka shaqeeya, waxaan aruursan jiray buu dhahay lacag aan rabay inaan ku guursado ayaan aruurin jiray buu dhahay. Kadib waxaan go'aansaday ninkaa dhibaatada haysataa inaan la qaybsado oo Ilaahay dartiis ay Ilaahay aniga waxa isla ognahay inaan sameeyo. Lacagtii baan qaaday markii ilmaha ay soo dhasheenba, maalmihii ay dhasheen ilmaha kadib uu ninkiina raadinaya gabar u nuujisa ayaan waxaan qaaday lacag, waxaan usoo gaday bustayaasha ilmaha, sariir ay ilmaha ku seexdaan, waxyaalaha ilmaha u baahan yihiin oo dhan baa usoo gaday buu dhahay. Kadibna ninka gurigiisa iridkiisaa dhigay, waan ordayoo geedaha dhexdooda intaa galay, meeshu waa meel hawd hawd ah, ayaan ka fiiriyey. Ninkii wuu soo baxay, wuxuu qaaday buu dhahay alaabtii, wuuna duceeyey. Wuxuu dhahay Ilaahayow qofka alaabtaa keenay Ilaahow khayr fara badan sii ayuu ku dhahay. Kadib waxaa dhacday buu dhahay inaan ninkii sheekadiisii la socday buu dhahay, dadka waaweyn oo la sheekaysanayaan arki jiray, waan marmarka qaarkood waan ag istaagi jiray. Wuxuu yidhaahday ninka ilmaha waan u helay sariir iyo meelay seexdaan iyo gogol iyo macnihii bustayaal iyo dhar aan u xiro waan u helay, balse ilmaha qof ii nuujiyo waan waayo, oo dumarka magaalada jooga oo dhalayna way ii cududaarteen, waxay dhaheen saddex cunug ma nuujin karna bay dhaheen, oo abaar baa jirta. Marka wuxuu ninka aad buu uga calaacalay. Kadib wuxuu dhahay lacag kalaa iisoo hartay, lacagtii iisoo hartay baa haddana qaaday, magaaladan aaday, waxaan usoo gaday buu dhahay oo magaaladii maxaa magaalada weyn intaa aaday, tuulada waa lays yaqaanaaye, neef ari ah oo dhalay oo iyo cunugiisii wata ayaan u keenay buu dhahay. Waxaan ku xiray meeshii aan ilmaha dhigayo, guriga iridkiisa baan ku xiray, kadibna waan ka tegay buu dhahay. Marka ninka waxaa maqlayay haddaan heli lahaa neef aan u liso xataa maxaa sheeg waa u lisi lahaa, habeenkii oo dhan oo hintoodaa maqli jirnay buu dhahay. Kadib waxaa dhacday buu dhahay ninkii inuu helay neefkii. Neefka markuu helayna meel kale ayaan ka fiirinaya buu dhahay. Kadib wuu duceeyey, wuxuu dhahay Ilaahu qofkii neefkaa ii keenay Ilaahu khayr sii. Mar walbana waan u imaan jirnay, waa wareysan jirnay, dadka waaweyn oo la sheekaysanaya arki jiray. Mar walba wuxuu dhihi jiray aniga Ilaahay subxana wataala dhibaatada iga saaray, labadii jeerba qof aanan garanayn oo sadaqadiisa sirraystay baa halkan alaabta iisoo dhigay, neefkan halkan baa laygu soo xiray, Ilaahay qofkaa khayr ha siiyo, mar walba u ducayn jiray. Anigana wuxuu dhahay sadaqadaydaa sir bay ii noqoto, tuuladu wax yar bay ahaa, lay ogaan lahaa, waxa la dhihi lahaa hebel baa waxaa bixiyey, hebel baa waa intay bini aadamku wadwadi lahaayeen. Aniga waxaan go'aansaday aniga iyo Ilaahay subxaana watacaala inaan isla ogaano buu dhahay. Kadib wuxuu dhahay waxaan bilaabay mar walba inaan ku ducaysto ducadii oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan weydiisto. Ilaahay subxaana watacaala ducadaydii waxaa dhihi jiray Ilaahay waa og tahay sirta naga dhaxaysa, Ilaahayow arrintaa igu sii baan dhahaa mar walba, waana ku helaa. Adigana sidaasaa walaal kuugu duceeyey buu dhahay, oo sirta aniga iyo Ilaahay subxaana watacaala naga dhaxaysa ayaan kugu duceeyey, insha Allah waad caafimaadi doontaa. Ninkii walaalaha qaaliga ahaa taajirka ahaa wuxuu ku laabtay magaaladii, wuxuuna toos u aaday maadaama xalay uu xanuunsaday, dhakhtarkiibuu toos u aaday. Waxaa la saaray kombiyuutaradii, caloosha laga saaray, waxaa lagu yidhahaa saddexdii meelood ee ku bukay way kuu biskoodeen ee maxaa samaysay? Kadib ninkii gurigiisii buu iska aaday, wuu fiicnaaday, cunto inuu cunuu bilaabay, maasha Allah noloshiisii waa u hagaagtay. Dib buu usoo laabtay oo ninkiibuu u yimid, wuxuu ku yidhaha walaal waa mahadsan tahay, khayr fara badan Allaha ku siiyo, waana caafimaado, cudurkii waa ka caafimaado, ducadaada wuu ii aqbalay. Wuxuu u keenay alaabo badan, wuxuu usoo raray wax walbo looga baahan yahay dadka beeraleyda ee meelaha degan u baahan yihiin. Kadib ninkii wuxuu isugu yeeray dadkii meeshaa deganaa oo dhan buu isugu yeeray, wixii way qaybsadeen oo dadkii dhan wuu la qaybsaday. Marka maasha Allah qisada waa ujeeda walaalaha qaaliga. Waxaa jirta qiso maxay sheegay saddexdii nin ee ducadooda ku tawasulayay oo godka uu ku dumay walaalaha qaaliga, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Saddexda nin camaladoodii wanaagsanaaba Ilaahay ku baryeen. Marka camal wanaagsan haddaad leedahay Ilaahay subxaana watacaala ugu tag, sadaqada sirigaana wataa waxa Ilaahay subxaana watacaala kula ogyahay keligaa Macnihii Ilaahay iyo adigana iga dhexeeyo waa wax weyn oo aad iyo aad u fadli badan. Qisadan aan ka baranayno, walaalaha qaaliga ah. Marka qisadan waa qiso ku cibro qaadasho mudan, waa qiso ku dayasho mudan, waa qiso in laga faa'iidaysto, walaalaha qaaliga. Ninkaa lagu daydo oo sadaqooyinka la sarraysto. Inay dadku sheeg sheegaan muhiim maaha. Ilaahay subxaana watacaala dartiis, Ilaahay inuu ku og yahay, Ilaahay inaa ugu tawasho wax wanaagsan aad Ilaahay ugu tagtay subxaana watacaala baa fiican. Walaalayaal, ka faa'iidaysta marka qisadan. Qisadan, walaalaha qaaliga, waxaa la wariyaa gabar aad iyo aad u caqli badnayd iyo sida reerkeeda ay kusoo ceshatay markay kala tageen sawjkeeda. Waxaa la yidhaahday nin ehludiina oo shiikha ayuu wuxuu qabay gabar ehludiina, ayadana buu qabay baa la yidhaahday. Kadib waxaa dhacday baa la yidhaahday inay, maasha Allah, noloshoodu wanaagsanayd, laakiin shiikha wuxuu ahaa nin dabeecad qallafsan, nin kulkulul buu ahaa, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa la yidhaahday gabadha mar walba ku qaylin jiray, mar walba dhibaateyn jiray. Waxaa la yidhaahday waqti kamid a waqtiyadii ay isqabeen inay isfureen baa la yidhaahday. Markuu gabadhii furay, haddana wuu sii aflagaadeeyey. Haddana wuxuu yidhi, "Gurigayga iiga bax," buu ku yidhaahday baa la yidhahday. Gabadhii marka waxaas dheg jalaq umaysa siina, waxay tidhaahday, "Gurigaaga kaagama baxayo. Guriga miyaa iga saaraysaa? Sharciyan diinta way ii ogoshaa inaan sii joogo guriga oo cuddada intaa ka baxaya, adaa nafaqada kugu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, 'Laa tukhrijuuhunna min buyuutihina.' Ma aayadda Ilaahay baa beeninaysaa? Ilaahay ka baq." Ilaahay subxana wataala suuratu dalaaq, suurad dhan baa dalaaqa looga hadlay, ka hadlaysaa macnihii sida u dhaqmi lahaayeen dadka markay isfuraan. Marka aniga haddaa ifarto gurigan kama baxayay tiraahda, ilaa inta cudadeeda ka dhammaanayso adiga ayaa macnihii nafaqadayda ku saarantahay, kama baxayay ku tiraahday. Ninkii intuu isla yaabay oo dib isugu noqday, Ilaahay ka baq bay ku tiri, ilaa aayadda ku dul akhrisay buu dib intuu isugu laabtay buu isla yaabay, masaajidkiisu iska aadaa baa la yidhaahday. Kadib waxaa dhacday baa layidhi gabadhii waxay samaysay diblomaasiyad inay soo ceshato sawjkeedii. Gabadhii waxaa layidhaha way isqurxisaa, cuntooyin kala duwan bay samaysaa, gurigii si fiican bay u hagaajisaa. Meesha marka qolkiisa meeshuu soo maro agteeda ayay fadhiisataa, caraf bay isku shubtaa. Gabadha intaasoo dhan dembi kuma ahan, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inay isku soo laabtaan oo Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadooda isku soo duwo. Marka gabadha guriga sida macnihii xigmadda aan looga saarayn fasirka aayaddaba waa arrintaas, walaalaha qaaliga ah. Marka maxay sheegay gabadhii diblomaasiyaddaasay samaysay, maasha Allah, ninkii way iscarfisaa, way isqurxisaa, meeshuu soo maraa cunto wanaagsan bay siisaa, si wanaagsan bay ula hadashaa, reerkii si wanaagsan bay macnihi u dhaqdaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadib waxaa dhacday baa la yidhahday ninkii soo muddo sa u ahayd intay cudada dhammaan inuu soo noqday oo yidhahday, "Gabadhan waa ka khaldanahay, wixii aan ku irahday ee khalad ahaa iyo furiinkii waxaasoo dhan xaalmarin baa bixinayaa." Gabadhii inuu xaal mariyey, wanaajiyey gabadhii, kadibna reerkoodii ay sidii isugu soo laabteen, walaalaha qaaliga ah. Kadib waxaa la yidhaahday ninku mar walba gabadha wuu aflagaadeyn jiray, wuu caayi jiray, ilan wuu dabeecad qalafsan yahay. Dabeecadaha qaarkood, walaalaha qaaliga, u dhalasho weeye. Ilaahay subxaana watacaala weydiista inuu dabeecadda ku wanaajiyo. Mar walba hadallo khaladan buu ku dhahaya, nin aad adagoo kulkulal buu ahaa. Mar walba gabadha daliil bay u keeni jirtay. Waxay dhihi jirtay, aniga haddaan meel ka xumahay, xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu mu'minka haddaa meel ku karhasato, waxaa jira meel kale uu ku wanaagsan yahay. Hadduu qofku meel ku xun yahay, meel ninkan xataa meesha dabeecadahaas uu ku xun yahay, meelo kale uu ku wanaagsan yahay. Ma fahamtay, walaala? Wuu soo noqosho uu dhow yahay, dad baan soo noqonin. Maxay sheeg marka abaalkii iyo wanaaggii iyo gabadha dhaqankeedii Muuse hilmaamin. Gabadha marka hadalla khaldan ku dhaho, markuu dhihi jiray, "Gurigayga iga bax, maxaa gurigayga u joogtaa?" Kan markuu ku dhihi jiray, gabadhu way la hadli jiray. Waxay dhihi jirtay, "Adigu Ilaahay ka baq subxaana watacaala, si wanaagsan iila dhaqan. Aniga gurigan kama baxay, adaa nafaqa kugu leeyahay intaa cudada ka baxayo." Ilaahay wuxuu yidhi, "Walaa tansaa fadla baynakum." Fadligii iyo wanaaggii dadku markay isfuraan ka dhexeeyey ha hilmaamin. Mar walba u nasteexayn jiray gabadhaasi. Ninkaa markuu hadal khaldan, wax khaldan, cay, wax macnihii qallafsan markuu dhahaba, daliil bay u keeni jiray. Waxay dhihi jiray, "Adigaba nin shiiqa baa tahay, dadka waxa u sheegaysid, maxaa adiga isku bedeli weyday? Maxaa adiga u hagaagsanaan weyday? Maxaa adigu saa ila dhaqmaysiisa uma jeedid?" Daliil, axaadiis, aayado bay gabadha u keeni jirtay baa layidhi. Ninkana nin aad u dabeecad qallafsan, dadka dhan ay garanayaan buu ahaa, walaalaha qaaligaa baa la yidhaahday, oo kulkulul intuu qof kulul yahay, oo dhib badan intuu qof dhib badan yahay, asaga dantiisa uun bas garanayaa la yidhaahday buu ahaa. Marka waxaa la yidhaahday gabadhii mar walba u nasteexayn jirtay, mar walba daliilba u keeni jirtay, marba xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam, marba aayada u keeni jirtay. Gabadhii waxaa la yidhahday diblomaasiyad bay ninkaa ku dhaqi jirtaa la yidhahday. Ujeedaa reerka, walaalaha qaaliga, labada qof qof buu ku dhisan yahay.
Gabadha markii la furay way soo ceshatay kadib xataa saas kula dhaqmintay. Waxaa lihi waqti kale way isku dhaceen baa liyi sugu waxaa liyi sariirtii iyo gurigii dhan buu ka guuray baa la yidhahday, meel kaluu seexan jiray. Mar walba u nasteexayn jirtay, mar walba macnihii waxay u daliilin jirtay aayadaha Qur'aanka ah, mar walba inuu isbedel la yimaado oo isbedelo ayay gabadh u sheegi jirtay baa la yidhahday. Maasha Allah, waxaa la yidhaha aakhirkii ninka wuu isbedelay baa la yidhaahday. Waqti baa waxaa la yidhahday aad iyo aad wuxuu u yidhaahday: "Aniga waan isbedelayaa, dabeecadahan qalabsan waa iska bedelayaa, waxaan rabaa inaa walaalay sida ay leedahay inaan u dhaqmo waa rabaa oo diinta ku dhaqmo." Ilaahay baa subxaana watacaala hanuunka iskale, walaalaha qaaliga ah. Qof walba qalbigiisa mar buu soo jilcaa, laakiin qofkii haddaa iska sii cayrisid, aa iska sii dhibaataysid, wuu sii fogaanaya, walaalaha qaaliga. Marka gabadhii waxaa la yidhaahday diblomaasiyaddaas u isticmaashay, ninkii wuu isbedelay, wuxuu noqday sawjka aswaajta ugu wanaagsan buu u noqday baa la yidhaahday, nin deeqsiya oo gacan furan, nin raxmad badan, nin reerkii u naxariistaa, nin gabadhii jacayl u muujiya, reerkiisii si qurux badan u dhaqda ayuu noqday baa la yidhi. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka warrama, walaalaha qaaliga ah, haddii gabdhuhu ay saasoo kale sameeyaan? Maasha Allah, wiilashana way samayn karaan oo gabadha dabeecad qalabsan hadday kugu soo aado, walaalaha qaaliga ah, waa saxoo sida xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday qofka mu'minka haddaa wax dabeecad ku karahsato, mid kaleoo ka khayr badan buu leeyahay, mid macni meel buu ku wanaagsan yahay hadduu meel ku xun yahay. Marka mar walbe gabadha iyo wiilkuba waxaa looga baahan yahay qofka qof buu reerku ku dhaqmaaye, midkaasi inuu qofka meel tuso. Ma ahan inaa ka aamusid, intaa idhaha fiirisid, cuqdad caloosha uga buuxisid, waabu intaa igu sameeyey, waaba intaa igu samaysay, caloosha buuxiso, waaga dambe la qarxa maahan. Saa marka arrinta u dhacdaba uga jawaab. Waxaa la yidhahda ninkaasi wan kalma gabadha hadduu dhaho daliil ba u keeni jirta, wan kalmo kale hadduu dhaho daliil ba u keeni jirtay. Maalintii ugu darreed waxa ahay markuu yidhi "Gurigayga iga bax" oo ay tiraahday "Kama baxayo." Xaaladaa kaba dambaystaa ka hore gabadha diblomaasiyadda u isticmaashay furinkeedii oo "Guriga iiga bax." Yaa waxay dhihi jireen Soomaalidu, maxay sheeg, naag la furay fadhi uma yaal, kii furayna fadqalalow, oo macnihii falkiisii dib ugu noqoy, waa inuu gabar kala raadiyo oo qarash ka baxaayo, guur kala sameeya. Ma fahanteen? Marka runtii diblomaasiyadda waa cajiib, caqliga Ilaahay baa bixiya subxaana watacaala, wax walba caqli baa lagu daraa, walaalaha qaaliga ah. Ka faa'iidaysta qisaska, waa qisas ku cibro qaadasho mudan, waa qisas ku dayasho mudan, walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada axbaabii, like fara badanna ii saara, khayr baa idiin rajeynaya.